Galabtu waxaa ciyaar xiisa badan ay garoonka Xaji Daahir Stadium ay ku dhex martay kooxaha Abasiin iyo Geelqaad ayaa waxay yihiin labadii kooxood ee kasoo hadhay 19 kooxood oo koob loo qabtay isku dhafa, kuwaasi oo ka kala socday gobolada Maroodijeex, Gabiley iyo Awdal. Labadaasi kooxood ee ka tirsan kooxaha heer koobaad ee magaalada Boorama ayaa galabta kala qaaday koobka ay maalgelisay shirkada shaaha ee Barakajai. Daawashada ciyaartan oo ahayd mid garoonku soo buuxdhaafshay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta ciyaaraha ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaasi ee gobolka Awdal, mas-uul ka socday shirkada Barakaja iyadu koobkani maalgelisay. Jawga ciyaartan oo ahaa mid xamaasad leh, isla markaasina ay taageerayaasha labada kooxood ee kala taageeraya ay daawanayeen ayaa si weyn ugu bogan ciyaarta wanaagsan ee labada kooxood ay soo bandhigeen. Ugu dambeyntii waxaa guushu goolkulaaga ku raacday kooxdii iyadu ku ciyaaraysay magaca Abasiin iyo B7. Yunis Cismaan Ereto oo ah mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal oo isagu halkaas ugu horeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Allaha subxaana wa tacaala bay mahad u sugnaatay koobkii iskudhafka ee gobollada Gabiley, Hargeysa iyo Boorama, kaasoo ka qabsoomay Xaaji Daahir Stadium muddo ku dhow bil iyo badhna noo soo socday, kaas oo maanta si sharaf, milge iyo maamusla noogu soo gabagaboobay. Allaha subxaana wa tacaala bay taasi mahad uu sugnaatay. Mar labaad waxaan aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyartii mise kooxihii kubadda quruxda badan ee sharafta badan ee cisiga ku dheehanta iyo isdhexgalka ku dheehanta u soo bandhigay, iyadoo ujeedka ugu dheere ay lahayd si ay dhallinyartu isku dhexgal iyo tacaarif ugu samayn lahaayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkaddii Barakasha ah oo maalgelisay koobka, hiiliyo hooba nala soo garab istaagtay.
Isuduwaa wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed, oo isagna halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa waxaa hadladiisii ka mid ahaa.
Sida habsamida ah koobkani uu dhex maray maanta oo ah Abasiiniya iyo Geelle Geelqaad, guushu midunbay raaci lahayd. Alxamdulilaah, waxay maanta guushi raacday Abasiiniya. Kolley kii badiyaaba oo kii kale, labaduba gobolkay ka soo jeedeen. Waxaan idin leeyahay ciyaaruhu waa isdhexgal. Isdhexgalkaasina waxa weeyaan Somaliland oo dhan gobolladeedii, saddexdan gobol ee koonaha ayaan imika u qabannay ahayd oo ay noo maalgelisay Baraka Shaah. Khayr Ilaahay ha siiyee, waad ku mahadsantiin dadweynuhu sida wanaagsanay u daawanayeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid, oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa halkaasi ka sameeyey ballanqaad ay ku farxeen bahda ciyaaraha ee gobolka Awdal, wuxuuna halkaasi uga ballanqaaday.
Waxaan mahad celin ballaaran u soo jeedinaya dhammaan kooxii ka qayb galay koobkan ay iska kaashadeen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo Baraka Shaay, oo runtii ah shirkad runtii u firfircoon inay maalgeliso oo kor u qaaddo iyo kobciso garaadka dhallinyarada. Mar labaad, mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynihii reer Boorame sida fiican muddada uu koobku socday ee dhowr iyo afartanka cashaa u daawanayey. Runtii wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu mar walba waxay u taagan tahay inay dhiirigeliso dhallinyarada oo runtii ay u qabato koobab isdabajooga. Sida maalmaha ugu dambeysay aad daawanayseen, wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu waxay koobab isdabajooga ka waday gobollada bariga. Dhowaan insha Allah bishan dhammaadkeedana waxaan u soo raraynaa gobollada galbeedka oo ay ugu horrayso Boorama, oo aanu ku qabanayno koobkii lifeka sidii Laascaanood ugu arkayseen oo 40-ka casho uga socday koobka lifeka seereeda naadiyada heerka koowaad. Runtii dhowaan baanu ka qabanaynaa Boorama, taana waa idinku bishaaraynayaa. Waxaanu doonaynaa inaanu naadiyada heerka koowaad ee gobollada dhisno si ay uga qayb galaan koobka 2020-ka, koobka gobollada aanu qaban doonno. Runtii waxaan idiin rajaynayaa Boorama kubadaha quruxda badan ee dhowaan aanu ku daawanaynay iyo kuwii hore loogu yaqaanaba inay ciyaari doontaan. Waxaan idinka rajaynayaa runtii inaad si fiican u wada shaqayn doontaan oo kubadiina u ciyaari doontaan akhlaaq leh oo aad noqon doontaan naadiyada insha Allah loo rajaynay inay ku guulaysan doonaan, xulka qarankana ugu badnaan doona. Aad iyo aad ba u mahadsantii sida fiican aa u ciyaarteen ee runtii aa wada la shaqayseen wasaaradda iyo isuduwaha gobolka.
Intaasi kadib agaasimaha guud iyo mas-uuliyiintii wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal halkaasi abaalmarino kala duwan ay ku guddoonsiiyeen ciyaaryahanadii tartanka ugu fiicnaa. Sidoo kalena waxaa halkaasi koobabkay ku kala guulaysteen lagu guddoonsiiyey labadii kooxood ee koobkani kala qaadayey. Maxamed Xasan Ismaashad Bire, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.